Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan kusoo gudbinaynaa qaababka looga shaqaysto online-ka qaab ka mid ah. Haddaba intaynu gelin course-keena, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto channelkayga mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Baan kaa codsanayaa in hadafkeena oo ah inaan bish sanadka inta ka hadhay 1000 ku gaadhno haddii la haydmo, inaad ii subscribe garaysid, sidoo kale like and share si fudud u gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto videogan. Videogan waxyaalo hore wuxuu kaga duwan yahay, waxaan idiisoo sameeyey course yar oo waqti fiican aad ku qaadanaysid, kaasoo kaa anfacaya inaad kaga shaqaysatid online-ka adigoo isticmaalaya mobilkaaga ama computerkaaga. Haddaba waxaan kutusayaa qaabkan aan kutusaya waxa weeye waa Fiverr baa la dhahaa, Fiverr freelance weeye, micnihii inaad shaqo xora ka shaqaysatid. Habkana waa mid ka mid ah hababka ugu macquulsan ee uguna waadixsan ee lagaga shaqaysto online-ka. Waxaa jira siyaabo badan oo online-ka looga shaqaysto. Waxaa kamid ah in micnihii aad freelancer noqotid, in adigu shaqa aad leeyahay samaysay, sida micnihii web designing, aad web developer noqotid, in waxyaala badan baa laga shaqaystaa. Qeybaha freelancing waxaa kamid ah Fiverr oo kale kamid ah, websiteka Fiverr. Waxaa kaloo jira mid kale oo isna la dhahaa Upwork. Marka inagu maanta waxaynu course-kana kusoo gudbinaynaa in micnihii faham wacan aan ka siino Soomaalida, waayo haddii markaynu inaga Soomaalidayna aynu ka hadalno, hadaad tiraahdo qof baa online ka shaqaysta, micnihii dadka qaar baa way og yihiin haddana laakiin iskuma dayayaan. Marka qaarka waxaa dhici karta inay dad kula yaabaan, dad una si ka odhanaya: "Adu miyaad ka shaqaysaa? Adigu miyaad ka faa'iiday? Adigu ma?" Marka maanta waxay tusayaa qaabka ugu fudud ee laga shaqaysan karo Fiverrka, adigoo weliba aan aqoon lahayn. Haddaadan xitaa aqoon lahayn, is leedahay aqoon uma lihi, waxaa jira malaayiin qof oo aan kaa xirfad badnayn, kaa aqoon badnayn, kaa khad fiicnayn, oo haddana micnihii bildheeri ku xisaabtamaya bajintale. Haddaynu eegno maanta course-kinan, waxaynu kusoo eegaynaa hal xirfadoo cusubna waa idinku barayaa, oo ah waxaynu qabananaa shaqa markaynu akoonkeena samaysano ee dhamaysano. Waxaynu qabananaa shaqa, waxaynu qabananaa background remover, in micnihii sawirada background laga saaro. Haddaba sawirada backgroundka laga saaro waxaa kamid a, haddaynu tagno hadda dadka qayb kamid a, haddee qofkan waxaad aragtaa la dhaho Harish, wuxuu ku leeyahay "All professional remove background from your image." Wuxuu ku leeyahay waxaan ka saarayaa sawirada backgroundka, sidee baan kaaga dhigaya buu ku leeyahay. Haddaba halkan eegno, halkan waa qayb kamid a sawiradiisu soo gashtay. Waad aragtaa before iyo after buu ku leeyahay. Sawirku marka hore sidan uu ahaa, kadibna sidan uu ka dhigay, oo afterta haddaba ka dhigay background ka saara. Sawirka ku xiga sidan uu ahaa, waa miiska cuntada saaran tahay, wuxuu ka dhigay backgroundka white buu ka saaray. Sawirku sidan uu ahaa before, kadibna afterka sidan uu ka dhigay. Waxaan kutusayaa qaabka aad sidan ku samaysanaysid iyo weliba qaabka ugu fudud ee aad qaabkan uu isagu u sameeyey, hadday sawiro noqoto iyo hadday noqoto qaybtan shaqada ay samaystay akoonkan uu ku leeyahay Fiverr, baan ku rabaa inaan kutuso. Haddaba mar labaad iyo mar saddex baan kaa codsanayaa inaad channelka e subscribe garaysid si ay igu noqoto dhiirgelin. Waxaan soo wadaa video badan oo qaab kamid ah online-ka looga shaqaysto. Marka waxaan channelka u furay in aan bulshadeeda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo micnihii wax anigu marka aan ku dhaamo qaabka online-ka looga shaqaysto, sida website developmentiga. Marka anna waxaan rabaa inaad dee ii hagar baxdaan oo subscribe-ta igu caawisaan, maadaama channelkan uu yahay channel bilow oo aad soo kicisaan, anna aanan waxba reeban. Haddaba haddaynu horey u galno oo aynu waxba ku dheeraan videoga qaybtiisa hore, waxaynu tegaynaa meeshii haddaynu ku noqono websitekeeni. Websiteka markaan saa u joogno, websiteka waxaa la dhahaa Fiverr, fiverr.com baa la dhahaa. Descriptionka hoose waan isoo dhigayaa linkiga websiteka. Markaan saa u timaadid, waxaa odhanaysaa join. Halkan ay ku qoran tahay join baad tegaysaa. Daaqad cusub baynu ku furanaa. Daaqad cusub waxaan ku furanaya, waxaan rabaa inaan qaybta markaan saa u tago inaan qaybta hore iga xidhmin, saa hadhow haddaan raba ugu soo noqdo. Wuxuu kuu soo saarayaa qaybtan sign up kuu saaraya. Haddaba dhowr siyaabood baad ugu biiri kartaa: inaad micnihii email ahaan ugu biirtid oo email aad ugu leedahay oo dee ama mobilka ku jira ama computerka kugu jira aad ku xidhatid, iyo inaad Apple ku gashid, ama inaad halkan email kale oo adigu aad leedahay aad gelisid. Haddaba haddaynu ku gallo inaga emailkeena, bad haddaynu ku eegno emailkeena bal suu noqonayo. Haddana waxaan geliyey mid kamid a emailadeedan gelinayaa. Markaan emailka kasaa geliyo, waxaan odhanayaa continue. Waa aragtaa, tick buu saaray meesha haddeer tickta saaraya. Hadduu akoonka aad akoon hore ugu samaysatay kaama yeeliyo, wuxuu kuranaya akoon cusub geli. Haddeer kan waxaa aragtaa inuu kuleeyahay username dooro, passwordna dooro. Haddeer haddaynu username gelino, username gelinayaa, waxaana gashanayaa password.
Markaan saa u gashto, waxaan odhanayaa join. Wuxuu leeyahay yaraan waynu ka koobmaa lix xaraf. Haddaba waxaan ku darayaa un intaaba ku dar, number 4 keliyaan ku darayaaba. Waa aragtaa, tick buu saaray, saad aragtid uu sax. Haddaba halkan markuu saa kugu soo saaro uu qaybtan ku keeno, wuxuu ku leeyahay micnihi halkaas wuxuu kusoo qorayaa "You need to activate your account", waa inaad akoonkaaga active garaysataa. Haddaba maxaan tegayaa? Waxaan tegayaa Gmailkeygii. Gmailkeygaan soo furayaa. Gmailka markuu saa u yimaado, halkan wuxuu ku leeyahay maanta active Fiverr new account. Waan ku dhufanayaa, activate baan odhanaya. Markaa saa markuu soo baxo keliya waxaan odhanayaa "Activate your account, my account". Kadibna page cusub buu kugu furaya. Saad aragtaan, markiinu activate nidhi ee aanu pagekanina keenay, waxaa aragtaa inuu halkan accountka inooga dhigay, uu leeyahay "Account successful activate", micnihii akoonkaaga waa lagu active gareeyay buu kuleeyahay. Haddaba wuxuu kuleeyahay waa inaad profilekaaga edit garaysaa. Halkan ku qoranta edit profile baa aayar tegaysaa. Kadib markaa edit profile ku dhufatid, wuxuu ku geynayaa pagekan. Haddaba pagekan muxuu ku leeyahay? Waxaad gashanaysaa full namekaagii, emailkaagii hore buu ku jiray. Halkana waxaa odhanaysaa micnihii saacadaha aad shaqaynaysa buu kuleeyahay, online ka noqonaysaa. Kadibna maxaynu gashanaynaa full namekiina? Waxaan iska odhanaa Maxamed Axmed baynu iska odhanaa kale. Kadibna waxaanu sameynaynaa halkan waxaan odhanaa inagu dee offline hore noqon, waxaan doonaa inaynu xamaalano oo meesha ka shaqaysanay doonana. Waxaan odhanaa forever, forever online baan ahaanayaa odhanaysa. Haddaba markaad magacaaga saa u gashatid ee halkan forever ka dooratid, waxaa odhanaysaa save changes, iris gara baa odhanaysaa xogteedii. Halkan sare waa noogu soo qoray meeshan cagaarka, wuxuu leeyahay "Successful update", waa lagu update gareeyey baashay. Haddaba seebaynu uga shaqaysan karnaa maadaama markaynu xogtan intaynu samaynay, seebaynu uga shaqaysan karnaa? Haddaba intaynu u gudbin qaybtii aynu inagu dee kaga shaqaysan lahayn, waxaan rabaa mobilka markaad ka diiwaan gashanaysa ama kasoo gelaysa, waxaa cillad yar baa ku qabsanaysaa. Ciladeeda qabsanaysid baan rabaa inaan eegno, kadibna computerka kusoo noqonana.
Haddaba markaynu mobilkeena saa u nimaadno, waxaynu teganaa, qof walba wuxuu tagayaa dee meesha uu ka galo browserkiisa. Anoo waxaan isticmaalayaa Google Chrome. Kadib waxaynu qoranaa Fiverr. Saa markuu kusoo baxo Fiverr oo kaagu sareeya ku dhufanaysaa. Saa markuu Fiverr kugu soo baxo, wuxuu ku odhanayaa join, micnihii gal akoonkaa ku gal. Waxaan ku gelayaa kan anigu qaybtan aan calaamadiyey, Google ahaan baan u gelayaa. Kadibna Googlekaan ku dhufanaya. Kadib waxaan ku gelayaa Gmailkaygii. Saa markuu kugu soo baxo, waxaa ku dhufanaysaa saddexdan calaamadood ee halkan aan calaamadeeyey. Kadib waxaa kusoo baxaya qaybta. Waxaad tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay my business. Halkan furaysaa, my business baa furaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay gig. Kadibna gig baa ku dhufanaysaa. Gig markaasaa ku dhufato, wuxuu ku saarayaa meeshan ay ku qoran tahay qoraalkaas ku qoran yahay. Wuxuu ku leeyahay desktop version ku furo. Kaliya waxaad tegaysaa halkan sare baa tegaysaa, meeshan saddexda calaamadood yaraan calaamadiyey. Kadibna waa soo furaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtan halkan desktop site-ka bartan, halkanaad tick saaraysaa. Kadib markaad tick saarto, automatic saa kugu furmaya. Waa aragtaa dib meesha ku keenay. Kadib maxaa odhanaysaa? Create new gig baa odhanaysaa. Waa aragtaa, already meesha buu ku keenay. Halkan markuu ku keeno meesha already aynu aad ka gelin lahayd, aad igala socon lahayd. Haddaba waxaan ku noqonayaa computerkii.
Hadda waxaan kusoo tusay qaabka cilada computerka marka kaaga imaanaysa, mobile kaaga imaanaysa, cafwan, mobile kaaga imaanaysa aad u xalisanaysid markaa. Haddaba hadda waxaan wadananaa, waxaan rabaa dee saad ila socotid aduu mobilkaaga isticmaalaya, computerkaaga aanoo isticmaalaya adna ila socotid, si aynu labadeenaba wada shaqeyno. Waxaynu tegaynaa halkan ay ku qoran tahay calaamadeena meesha loogada markaa dee akoonkaaga ku jirto, waa ku dhufanaysaa. Kadib markaa saa kusoo baxdo, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay profile. Profile baa ku dhufanaysaa. Hadda page kalenu keenay, pagekiina waa kan. Halkan waxaa inoogu qoran magacii. Halkan status baad ku qoranaysaa oo dee si aad dadka usoo jiidatid.
Halkan waa meeshii aynu ka dooranay shaqada. Haddaynu step step buuxino, haddeer waxaynu buuxinayna halkan oo kale aynu buuxinaynaa. Kala soo qaad halkan aynu gelaynaa. Halkan waxaan ku qoranaa qoraal baynu ku qoranaa. Waxaan iska oranaa markaa intaa geliso, waxaynu gelaynaa hawsheeni oo ah inaynu meeshan shaqo ka doorano, sida dadkan halkan dee shaqooyinkan ay samaysteen oo dhan. Haddaad is leedahay waxaan oo dhan saa u qorayaa, waxaad samaynaysaa xoogaa yaroo stress baad samayn kartaa. Inaad marka hore adigu waxaan aad samaynayso o dhan aad micnihii hadday noqoto descriptionkan haddeer qofkan ku qortay, hadday noqoto pricingkan adigoo soo dejistid iyo adiga hal midoo ku fudud. Waxaa samaynaysaa hadda maxay sameynaynaa? Backgroundka ka saaran sawir. Waxaa samaynaysaa dhowr qof oo kula mida oo Fiverrkan ku jira. Fiverrka halkaanaad search garanaysaa, halkaan ma ku search garanaysaa. Waxaad ku qoraysaa un "remove background" baad iska qoraysaa. Remove background markaad tirahdid, waxaa kuusoo baxaya wax allaale wixii dad remove background saa ma qorto maarta. Remove background image baad qoraysaa. Hadda haddaan ugu dhufto, wuxuu iisoo saaraya wax allaale wixii dad micnihii remove backgroundka ka saaro dhan oo micnihii ka shaqaysta levelka ka shaqaysta o dhan buu soo saaraya. Waad aragtaa muxuu soo saaray intaas oo qof. Kan wuxuu ku leeyahay within 2 sac gudaheed baan kuu keenaya. Kan wuxuu ku leeyahay intaas qof dadka kale inta qof uu shaqeeyay, 539 qof uu shaqeeyay. Kan 940 qof uu shaqeeyay. 1K plus, micnihii 1000 qof kor buu dhaafay. Kan 525 kan u shaqeeyay. Dadkaas maxay ku shaqeeyaan haddana? Wax xirfada kuma dhaamaan. Micnihii just application bay isticmaalayaan, application ay isticmaalayaan, kadibna intaa unbuu qofka u gudbinaya. Waxaad adarday kan $5 buu ku shaqeynaya, kan $5 buu ku shaqeynaya, kan $10, kan $5. Waxaa qaybta basickiisa mid walba wuxuu leeyahay, sida halkan aad ku aragtay, levelo kala duwan buu leeyahay. Micnihii halkan wadiga arka basic wey. Kan muxuu ku leeyahay? Kan wuxuu ku leeyahay source file intaa uma shaqadiis intaa uma ku qabanaya, hal maalin oo kuu keenaya. Revisionka micnihii inaad dad iisoo celisid aan wax kaaga bedelana waa lama jiro, micnihii markasta waan ku jooga. Qaybta standardkiisa tegaysaa waa $10, adiga arka. Premiumkiisa tegaysaa waa $15. Micnihii markasta adigu shan baad ka bilaabanaysaa, 10, 15 baa odhanaysaa. Waxaanu tegaynaa adeer kanoo kale inoogu dhufo, kanoo kale saa u doorana. Waxaan doonaynaa laba qof oo aynu kasoo koobiyeysano, micnihii aynu xogtiisa soo yar qadqaadano, ka bedelo. Waxaanu ku noqonaynaa pagekeeni, waxaynu odhananaa shaqadeeni baan bilaabananaa oo qaybtii inagu de profilkeeni joognaa, profilkeeni homekeeni baan joognaa. Kadib waxaan odhanaa "create new gig" baynu odhanaa. Kadib markaas aragtid wuxuu kusoo saarayaa qaybtan daaqadan. Kadib waxaanu sameynaynaa halkan waxaan gelinaynaa micnihii titlekii shaqada. Haddaynu hadda eegno titleka shaqada, hadda qofkan titlekiis muxuu yahay? Qofkan hadda saa ku dhufo, maagta kanaa title "I will remove background for image from image". Muxuu leeyahay? Waxaan ka saarayaa sawirada baal. Waxaa samaynaysaa un basma waalas hadda kan ayar noo soo koobiyey, copy matri. Waxaan ku noqonaynaa keni, maxaynu tegaynaa halkan, maxaan ku dhufananaa un paste un oranaa. Kadib maxaan ka saaranaa intaan hore waayo I will markasta way kuu taallaa. I will micnihii shaqada ay qabanaysaa ka bilaabaysaa remove background, logo design oo kale, creating website, designing website. Micnihii I will markasta way kuu taallaa. Adigu shaqadii dambe ee qabanaysa maad xagga dambe ka dhigaysaa. Halkan weliba waxaan israacinaynaa within 2 hours ma iska oranaa. Ma aragtaa? Within 2 hours, 2 sac gudahood baan shaqadan ku qabanana. Haddaba waxaan tegaynaa hoos baynu soconanaa. Halkan waxaan ka dooranaa categoryga aynu doonayno. Haddaba categoryga aynu doonayno waxaan ku qabanaynaa waa wuxuu ahaa dee remove background. Haddaba remove background saa heshid, waxaad noqonaysaa kan ugu horey ku dhufanaysaa. Markaa saa ku tirahayd graphic design baad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad tegaysaa qaybtan categoryga, hoos baa u soconaysaa, waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay image editing. Image editing waa kan, image editing. Haddaba categoryga markaan saa u doorano ee graphic design kan image editing ka doorano, hoos baynu soconanaa, waxaan tegaynaa service type. Maxaa service type maxaa qabanaysaa? Micnihii ma product image, micnihii product waxaa la dhahday, micnihii sida adeer company kale baad u samaynaysaa, ma photo manipulation baad samaynaysaa, ma portrait retouching baad samaynaysaa, ma photo restoration? Photo restoration waxaa la dhahdaa micnihii sawirada qadimi oo kale samaynaysaa. Inagu maxaynu sameynaynaa? Product image bay kaloo dooranaa. Product image muxuu yahay? Halkan aad ka yaragtaa, maagtaa wuu soo dhigayaa remove background. Background removal baa odhanaysaa, baa ka dooranaysaa. Hal wax maxaa ka dooran kartaa? Waxaad tegaysaa purposeka, sababta micnihii waxyaalaha samaynaysa, nicheka micnihii aad u samaynaysid maxaa kamid ah? Waxaa odhanayaa oo kale social media oo kale iyo brand website. Labada ma doorato. Halkan platformka iyo waxyaalaha samaynaysid baa ka dooran. Platformka wuxuu ka caawinaya, wuxuu ku leeyahay haddii aad e-commerce ka doorato. Hadda purpose maxaa ku jiray? E-commerce baa ku jira. Hadda tag tigta ka qaado, markaa soo baxaya halkan e-commerce baa ku jira. Haddaa e-commerce doorto, halkan hoose waxaa laiga baahan yahay inaan doorto micnihii waxyaalaha aan ku qabanayo shaqadan. Marka inagu hadda e-commerce ma doorano, waxaynu dooranaa un brand website.
Intaan ma dooranay, hoos baynu soconanaa. Waxaan tegaynaa keywords. Keywordskan haddaynu si yaroo fudud aan ku fahansiiyo keywordskan, micnihii horta keywordsku wuxuu u baahan yahay video gaara oo lagaga hadlo. Haddaa u baahantiina video gaara oo course waa idin soo samayn karaa haddaa iga soo dalbataan, ama casharadana xigaynu ka dhiganana. Keywordskan si fudud haddii aan hadda kugu sharaxo, keywordskan waxa weeye wuxuu kaa caawinayaa in micnihii aad si fudud dadkan shaqooyinka fara badan halkan kasoo bandhigay. Haddaan ku noqono halkan, dadkan bartan shaqooyinka fara badan halkan kusoo bandhigay ee mid walba intaasoo background xaysiinayo in lagaa dhex arko, waxaa jira keywords kaa caawinaya. Daba waxaad qabanaysaa, waxaad ku qoraysaa un shaqada aad qabanaysid. Mar kasta waa inaad keywords ama adigu aad soo qortaa ama dee aad Googleka kale ku qoraysa, waad heli kartaa keywordska ugu markaa ugu sarreeya Fiverr. Haddaynu hadda inagu tusaale ahaan kuu qoraan kuu tuso, waxaan odhanaya inagu saddex shaqada qabanayna waa background remove. Waxaan odhanayaa background remove waa keyword maarta. Wuxuu ku saaray kan background remove, waxaa kusoo qabtay. Enter baa odhanaysaa ama linka ku dhufanaysaa. Maxaan kaloo qabanaa? Waxaan qabanaynaa image editing. Waa kan kuu soo saaray. Waxaa odhanaysaa enter baa odhanaysaa. Enter haddaad tiraahid oo aadan xag hoose ku dhufan, maaragta ku dhamaystirmaayo qoraalkii. Haddeer iska cancel, ku noqo, image editing qor, isaga dhakadiisa ugu dhufo, waa kaa wuu ku gelaya. Haddii kalena caadi wada dhamaystir qoraalka oo hadda waxaa tiraa oo kale, hadda caadi u dhamaystiro aan ku tusoo kale, waxaa odhanaysaa background remove soo maahayn, remove background, isdaba mari un, remove background, remove background kala odhanaysaa. Kadib maxaa odhanaysaa? Haddii uu markaa arabtinaad aadan hoos u degin, enter baa odhanaysaa. Marka waa kaa, maaragta keywords caadi noqdo. Micnihii khasab ma aha mar kasta oo dee aad wax dooranaysid inaad ama dee background removal dooratid. Intaas wax baa jiro aad dooran kartaa. Background removal dooran kartaa, image editing baad dooran kartaa. Shaqooyinka micnihii weeye aad qaban kartid. Waxaa kamid oo kale inaad logooyinka samaysid, waxaa kamid inaad website samaysid. Halkan micnihii mar kasta shaqada aad qabanaysid waxay ku salaysantay baad qabanaysaa. Keywordskana micnihii meel kasta gelin maysid. Marka waxaad gelinaysaa un keywordska markaa xuseeya waxaad samaynaysid. Intaa waa isla fahniman malanaya. Haddaynu hadda inta ka soconno, waxay naga ahayd tusaale ahaan bay naga ahayd dee keywordskani. Waxaan kutusayaa tusaale kugu fiican uu yahay oo akan keywordska ku buuxsanaysa. Haddaynu saddex hadar kaga tagno, aan soo jeekino waxyaalihii aynu qabanay, waynu buuxinay waxyaalihii o dhan waynu buuxinay. Waxaan teganaa save and continue. Save and continue dad tira dad markaa wax kasoo boodid, isagaa kuu sheegayo, ku oranaya booskaasaa banaana ku noqo oo ku hagaya. Save and continue oran si uu processka xigay noogu gudbiyo. Hadda wixiina keenay qaybtii pricingka. Waxaan yaradu kusoo saarsaaro, next iska dhe, wax saa weyn maaha. Next maska oranaysa, wuxuu kutusaya qaabka sameynaysa ma kutusaya. Hadda wixiina keenay qaybta pricing. Qaybta pricing waxay ka qabanaysaa saddex qaybood: qayb basica, qayb standard iyo qayb premium. Adigu markasta waxaa qabanaysid ma gelinaysaa. Haddaad basic keliya qabatid, basic keliya gashanaysaa, wuu ku ogol yahay. Haddaad basic iyo standard qabanaysid, basic standard ma gelinaysaa. Haddaad saddexda qabanaysid, saddexda qabanaysaa. Innagu hadda waxaanu qabanaynaa micnihii inaynu saddexdaba gelino shaqooyinka aynu qabanayno. Easy, maxaa samaynaysaa un? Waa aniga kuu sheegay. Hadda waxaan tegaynaa meeshaan ku noqonanaa dadkii halkan inoo yaalay, micnihii inala shaqa midka ahaa. Maxaa ka mid ah qaybtiisa pricing tegaynaa. Pricing muxuu ka qabtaa? Pricing ka tegaynaa. Qaybta pricing muxuu ku leeyahay? $5 ku shaqeynaya basica, $10 muxuu ku shaqeynaya standard, $15 muxuu ku shaqeynaya premium. Description ku qabanaya waa halkan soo kobinaysaa, intan waa soo qaadanaysaa, ama caadi waa qoran kartaa intaa basic standard, intaa caadi baad qoran kartaa, soo maha? Halkaad gelinaysaa, cunaysaa basic. Markaas ugu qoratid, waxaad samaynaysaa intan halkan basic ku qoran wuxuu ku leeyahay micnihi waxaan qabtaa 15 photo baan kaaga saaraya image, sidoo kale high quality, sidoo kale delivery weeye, PNG, intaas baan ku qabanaya ku leeyahay. Maxaa samaynaysaa un? Inta un baa soo kobiyeysanaysaa. Copy odhanaa. Waxaan tegaynaa pagekeenii oo ahaa qaybta basica. Halkan hoose waxaan ku oranaa paste. Waad aragta halkan inoo soo geliyey qoraalkaadina soo gelinay. Marka intaan soo gelino, waynu ku noqonanaa halkana. Waxaynu tagaynaa, waxaan ku qoranaa micnihii standardkeeni bay ku qoraa, ama waxaad samaynaysaa halkan waa kasoo kobiyeysan kartaa adigu, easy. Markasta micnihii ama qori ama soo kobiye. Intan qaybtan sare waa qoran. Halkan waxaan kartaa standard. Standardkeeni markaan saa ugu qorno, waxaynu tegaynaa, ku noqonanaa kii muxuu leeyahay 30 sawir baan kaaga saarayaa backgroundka. Micnihii hadda qof baa la yaabay inuu 30 sawir see uga saari karaa. Waxaan kutusayaa zero easy baan kutusayaa aad uga saaraysa sawirada. Baan markaan hadda inta dhameeyo baan tegayaa qaybta sawirada aad ku hagaajisan kartid, aad waxaan oo dhan shaqadan oo dhan ku qabanaysa. Qoraalkani soo qaadanay, waxaan odhanaa paste. Qaybtan koowaad waxaan ku qabananaa 15 sawir baynu ka saaranaa backgroundka, qaybtana 30 sawir baynu ka saaranaa. Haddaba haddii aad leedahay 30-ka sawir ay kugu badan tahay, waad iska yareyn kartaa. Hadda meesha 30-ka waxaanu ka dhiganaaba 25. Waxaynu tegaynaa qaybtii ugu dambeysay oo ahayd premiumka. Premiumka saa tirahay, Control Z ama copy. Kadibna waxaynu tegaynaa qaybteenii oo halkan ahayd, waxaanu odhanaa paste ama Control V. Waynu ku noqonaynaa saynu qaybta dambe u dhamayno. Waxaynu soo qaadanaa qaybta saddexaad ahayd premiumka. Maanta Ninkan inuu xogtiisa dhan wada qaadanana waa waxaan ka dhiganaa inuu tusaale ka dhigano si hadhow bilo ka markaad rabtid aad aragtid inaad koobiyeystid, waxaad dhowr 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 qof oo kala soo furanaysaa, dhowr qof oo saas oo kale kula xirfada baad mar walba page cusub ku furanaysaa, kadibna mar walba qeybaad ka qaadanaysaa. Waxaan ku noqonayaa markaan qaybtan Control C haddaan dhaho, waxaan tegayaa qaybteenii, halkaan tegayaa, waxaan ku oranayaa paste. Waxyaalahu sameyn waxaan ka bedelanaa 50gan, waxaan ka dhiganaa halkan, waxaan ka dhiganaa oo kale 40 oo kale ka dhiganaa 40. Markaan saa uga dhigano, waxaanu sameynaynaa xaggan hoose tegaynaa. Halkan hoose waa delivery timekii, xaggan hoosena waa revisionkii, xaggan hoosena waa number of imagekii. Waxaanu sameynaynaa delivery timeka, waxaan odhanaa waxaan ku gaarsiinayaaba hal maalin baa qaybta basic kuu keenayaaba, gebigiisaba hal maalin baan kuu keenaya, waan kugu shaqeyn karaa. Qaybtan standardkana waxaa odhanaya iyadana gebigeedaba hal maalin. Waxaan odhanaya hal maalin baan kugu shaqeynayaaba. Waxaan rabnaa inaan dadkaba la dhamaano. Qaybtan kalena tegaya, iyadana waxaan odhanayaa premiumka xitaa 40kaas hal maalin baan kugu keenaya odhanaya. Waa tusaale, adigu xilligaa rabtaa ka dhiganaysaa. Revisionka waxaa odhanaysaa markasta hoos baa baxaysa, waxaa odhanaysaa unlimited. Qaybta hoose unlimited ka tegaysa, micnihii waxaa odhanaysaa unlimited, micnihii hadduu revision qofka kugu soo celiyo ku dhaw waxa ii bedelo kale inaad aan ku bedeli karo. Kana hoos bay soconaa, isna waxaan ka dhiganaa unlimited. Kan kalena waan teganaa, waxaan ka dhiganaa, waxaan hoos bay tagnaa number of image. Number of image-ka kan waxaan ka dooranay sawirada. Haddaynu ku noqono keeni halkan, maxaynu nidhi number of image? Qaybtan basic waxaan nidhi 15 image. Halkan waxaad ka dooranaysaa un 15kii adaa ka gashatay. Saasaan ku dhaafnaa. Kan hoos uga soco, markaas 15, waayo halka hore kusoo qornay 15, waa inaynu labada xog iswaafajinaa. Standardka maxaan ku qornay halkan? 25. Halkan ayaan tegaynaa, waxaana number of image-ka waxaan tegaynaa 25, waxaan tegaynaa 25, waa kan 25 ku dhufanana. Waxaynu tegaynaa qaybtan iyadana premiumka, iyadana maxay noo tahay? 40. Hoos baynu soconaynaa, speed buu ku soconayaa, inaad ayarsaa ugu wada daawa halkaas fallaadhaha ayarsaa uga wadaa. 40 image waa kan. Intaan markaynu saa u dhamaysano, halkan waxaynu hoos baynu soconaynaa, waxyaalahan o dhan baa bala saxaya. Haddii waxyaalahan markaa uu saxsaxayo aad ku yarwarsan tahay, waxaynu ku noqonaa kii halkan qaybta ugu horeysa, wixii baa halkan kugu saaraya. Micnihii already kan muxuu leeyahay? Source fileka wixii buu saxaya, micnihii source fileka inuu xogta helayo. Source fileka saddexda micnihii standard, qaybta basica ee $5 iyo qaybta standardka ee $10ka iyo qaybta premiumka ee 25ka, saddexda wayn saxaynaa. High resolution saddexda wayn noo sax. Waxaan ku bixinaynaa tusaale ku bixinaynaa si aan kugu tuso si aad u qaban kartid adigu. Mar kasta micnihii khasab mahayna way saxay. Haddii kan qaybtan basic aan source file u raacinin, tickta waad ka qaadaysaa, kadibna haddaad ku celinaysidna tickta ma saaraysaa. Wax weyn maaha. Commercial use-ka qaybta waxaa oranaysaa labada doon baa saaraysaa, kaa hore waan ka boodanaaba, kana saasaa soo haraysa. Mockup buu ku leeyahay, mockup, waayo inagu horey mockup ugumaynu soo darin qaybtii mockup, inagu mockup ma qabano. Haddaba halkan pricingkii qaybta ugu horeysa mar kasta wayna $5 udhaxaysa. Haddii haddaad gelisid $5 wax ka yar kama yeelayo. Qaybta xigtana waxaan odhanaa iyadana $10 baan ku shaqeynaya. Qaybta saddexaad bay tegana, iyadana waxaan odhanaa $15 baan ku shaqeynaya. Shasho maynu dhexaysiinanaa. Kadib hoos baynu soconaa qaybtan, haddii extra delivery waxa aad samaynaysid, haddii kalena tickta maad ka qaadaysaa, waxaa odhanaysaa ma qabtoba shaqadan anugu, extra delivery waxa ma qabto. Waxaa odhanaysaa save and continue. Haddii markaa wax jiraan isagaa nagu celinaya, odhanaya waxbaad ka booday, haddii kalena waynu dhaafinaya. Sababtoo qaybtii pricingka waynu dhaafnay, waxaynu maranaa descriptionki. Descriptionki waxa weeye micnihii haddaynu tusaale ahaan aan ku tuso descriptionka, waxaa la dhahaa qoraalkan. Micnihii qofkan hadda wuxuu ku leeyahay waxaasan qabtaa, waxaan profileka kusoo dhawo, profilka waxaa la dhahaa magaca Cabdillaahi, waxaan ahay professional graphic designer, waxaan special background removal, waxaasan ahay buu ku leeyahay. Maxaad samaynaysaa un adigu? Ayun baa tegaysaa. Marka hore waad soo qoran kartaa dee xogta adigu waxaad micnihii qabanaysid baad qoran kartaa. Inagoo dee tusaale bixinanaa oo de qoraal saas kuma gaarno, waxaanu sameynaynaa already un copy baranaa ama kanaynu teganaa, waa isna background remover qabta. Qaybta description teganaa oo halkan ah 5 years iska leeyahay experience, wuxuu iska leeyahay 5 years waxaa experience waxay nagama gelin. Waxaan odhanaa Control V baan odhanaa, kii baynu isna ku noqonanaa. Waxaanu teganaa kan kale, waan isku dhex yara qasanaa, waxaan soo qaadanaa intan yaraa, intaasaan kasoo qaadananaa. Kan copy baan odhanayaa oo shaqadayna qeexaysaa intaasi. Enter baan odhanayaa, halkan dhexan ku paste garanaya. Waa intaa un qaybtan micnihii waa intaa un gebigeeduba. Description waxaa iska saxasaa un, description baad ka saxaa. Description hadda markaan saa u dhamayno, intaa inoo dhammaystiran yahay, waxaan baxaynaa hoos baynu teganaa, waxaan odhanaa save and continue si uu processka xiga inoo gudbiyo. Kadib wuxuuna keenay qaybtan ah requirementska, micnihi maxaa uga baahan tahay requirementka. Qaybtan requirementka waxaad gelinaysaa waxyaalaha bedel. Wuxuu ku leeyahay marka ugu horreysa weydii qofkan muxuu looga baahan yahay inuu baashan bilaabo. Haddaad tirahayd, haddaad add question oo kale tirahayd, waxaa u baahan tahay, waxaa iska oranaysaa kun first contact me oo kale iska oranaysaa.
Hore la soo xiriir. Kadib waxaa oranaysaa add, kadib waxaa oranaysaa save and continue. Kadib waxaa aragtaa waynu leeyahay save inoo yidhi. Kadib waxay inoo gudbinayaa qaybtii xigeed oo ah gallery. Halkan waa meeshii aynu ka qabanano xoogaa shaqaa, oo ah meeshii aad shaqooyinkan oo dhan aad ka qabanaysay. Halkan waxaa aragtaa inuu kuleeyahay soo geli sawir, soo geli uu kuleeyahay. Maagta saddex sawir buu kuleeyahay soo geli. Maagta saddex sawir, saddex sawir soo geli. Haddaba su-aasha maanta la isweydiinaysa waxaa background removalkan aan qabanayo, micnihii aan duwaan gashanayo, see baan u qabanayaa? Waxaan ku tusayaa halkan aan kugu soo diyaariyey. Waxaa jira website laga soo qaato sawirada. Waxaa jira kan waxaa la dhahaa pixabay.com, kanna waxaa la dhahaa pexels.com. Mid kaloo jira isna Unsplash la dhaho, laakiin labadana markaa u macquulsan. Labadan waxaa kasoo qaadanaysaa sawirada. Haddeer kan haddaan tago halkan, waxaa ku haddeer oil company, haddeer meel baa ku dirsatay, waxaa lagu soo dirsatay saliida iyo waxaas meel product. Halkan oil baad ku qoraysaa, kadibna enter marka tiray, wuxuu kuusoo saaraya wax allaale wixii sawir meesha ku jira. Saa ujeed, wuxuu kuusoo saaraya wax allaale wixii sawir ku jira. Websitedadan waa no copyright wey. Micnihii dad website u isticmaalaysid, haddaad u isticmaalaysid YouTube, haddaad u isticmaalaysid wax kasta, wax kasta waa ka dejisan kartaa. Waa no copyright wey. Waa websitedada no copyright-ka weeye kuwa ugu horeeya adduunka. Kuwan baad mid kamid a soo qaadanaysaa. Haddeer haddaan mid tusaale ku tusno, mid tusaale haddaynu tusno, halkan sawirka doorananaa, waxaynu tegaynaa haddeer tanoo kale dejisanaynaa. Markaa saa u dejistid oo qaybtan saa u timaadid, waxaad samaynaysaa halkan ay ku qorantay free download baad tegaysaa. Free download markaa saa u tagtid, wuxuu kuusoo saarayaa waxyaalaad ku download garaysanaysid. Kadib waxaa odhanaysaa download. Download markaa tirayd, automatic baa kan hoos kuu dejinaya. Waad arkaa halkan inuu sawirka noo dejiyey. Anigu waxaa jira sawiro aan dee casharka noogu soo sameeyey oo noo diyaarsan, lakin waxaa kutusayaa haddeer qaabkii aad ku samaysan lahayd adigu haddii aad u baahan tahay. Sawirka markaas aad ugu soo degtid, waxaa jira website halkan. Websitekan waxaa la dhahaa Remove Background baa la dhahaa, waxaa la dhahaa remove.background. Linkiyadan website oo dhan waxaa idiin soo dhigayaa description, si micnihii aad iyagoo linki ay heshid. Mid walba waxaan kusoo dul qorayaa magaciisa iyo shaqadu qabto. Kadib keliya waxaa odhanaysaa un upload image baa odhanaysaa. Waxaa kasoo qaadanaysaa computerkaaga ama mobilkaaga hadda meeshuu kugu jiro. Saa markuu kusoo baxo, waxaynu tegaynaa meeshuu sawirka inoogu soo garaysmay. Haddaynu halkan ka eegno, sawirkii waa kan. Kadibna ayar bin open odhan kusoo furanaaba. Waad aragtaa inuu wax ka yar sekamo buu kugu qabtay. Adigu shaqadan maba qabanaysid. Websitekaas sawirka gelinaysaa, waxa uu u baahan yahay qofkaasoo codsado, waa dhex dhigaysaa. Kadibna remove background baad waad soo daranaysaa, waa soo dhex dhigaysaa. Ma aragtaa hadeer sawirkii meeshuu inoo dhiga? Maxaynu samaynaynaa? Download baan odhanaa, wuu inoo download garanaya. Wadaha ku arka, wuu inoo download garaya. Inta markaa qabatid ee aad sawirka kasoo saartid backgroundka, waxaad tegaysaa haddaba websitekan. Markaad ku noqono adeer meesheeni, markaad sawirka gelinaysid, wuxuu kaaga baahan yahay cabir. Haddaba cabiradan iyo sawirkayga waxaan saas waafajinaya. Sawiro waxaa jira badanaa dadku ay u isticmaalaan before iyo after. Kanoo kale wuxuu ku qoranayaa before oo waa backgroundka, kanna backgroundka waa laga saaray, wuxuu ku qoranaya after. Waxaan ku tusayaa qaababka aad nooca ku samayn lahayd systemkana aad ugu fadhiisin lahayd sizekan. Waxaynu ku noqonaynaa pagekeeni halkan inoo yaaleen bahalada websiteyada inoogu furnaayeen. Waxaa jira website la dhaho Canva. Websitekan waxaa la dhahaa Canva. Canva micnihii isagu course caadiya inaan kasoo sameeyo u baahan yahay, laakiin maxaynu uga baahannahay shaqada aynu markaan uga baahannahay keliya ku qabsanana. Hadda shaqadan aynu ku qabsana waxa weeye waa inaynu sawirkeennan sizeka aynu ku fadhiisino. Maxaynu odhanaynaa un keliya create design unu odhanaa. Create design marka tiraheed, muxuu kusoo saarayaa? Waxyaala dhan kuu saaraya. Inagu ma baahnin waxaan o dhan. Halkan aynu u baahannahay meeshan ku qorantay custom size ee calaamadan pluska. Micnihii inagu cabirka aynu doonayno gashaana waxaan ku dhufananaa. Muxuu inoo soo saaraya cabirkan? Already hadda igu jiraa. Cabirka lagaa doonaya waxa weeye 712 waa widthka oo waa ballaca, 430na waa heightkii oo waa dhererkii. Intaa markuu kuu saaro, maxaa noqonaysaa? 712 waa si wacan baad aragtaa malanay. Maxaa odhanaysaa? Create new design baa odhanaysaa. Waad aragtaa, wuxuu inoo soo saaray cabirkii aynu markaa dooranay. Maxaynu samaynayna haddaba? Seebeen sawir kusoo gashaana? Waxaynu tegaynaa halkan ay ku qoran tahay upload baynu tegaynaa. Upload markaad tagtid, halkaas saraa ku dhufanaysaa oo ah upload files. Kadib wuxuu ku geynaya computerkaaga meeshii sawirka ku yaalay, meeshiina ku dhoogaraysanay qaybtii dambe. Waa kan sawirka hadda aynu ka saarnay backgroundka. Halkana tegaynaa ayar, waan kusoo furanaa, automatic buu soo gelaya. Markaasaa ugu dhufatid, halkan kusoo gelaya sawirkii. Sawirka marka kusoo galo, dhakadiisa unbaad saa ugu dhufanaysaa, automatic buu soo gelaya. Marka haddaba halkan ayar resize uma saa odhanaysaa, waad ku fadhiisanaysaa un. Kanna saasaad soo yaraynaysaa ayar, waad qaadqaadi kartaa, saasaad u qaadaysaa, saasaa usoo yaree. Kanna xaggan u fur. Adigu marba saa dee u resize garanaysid baad u resize garanaysaa. Kadibna kan hoos soo jiidba, halkaasaad geynaysaa. Maxaan ku tusaya before afterka sida ugu fudud u samaysan kartid waan ku tusayaa micnihi.
Kan ma gashanay? Waynu ku noqonaa haddana. Maxaynu upload files baan odhanaa. Maxaynu soo qaadanaa sawirka marka hore meesha noo yaalay. Kadib maxaan odhanaa kan open bay soo gelaynaa, wuu isdhinac dhiganaa. Markuu sawirka saa inoogu soo galo, isna dhakadiisa ku dhufananaa un, wuu soo gelayaa. Maxaynu samaynaynaa? Labadii sawir waxaynu doonaynaa hadeer inaynu isdaba marino. Kan xaggan inoogu yar qaad, kanna xaggan gee, si ay before iyo after inoogu noqdaan ayar. Hadda waa agta labadiina sawir inay inoo yaalaan meesha iyagoo ah before iyo after. Kan yar hoos u jiid. Maxaad samaynaysaa un? Already waxaa rabtaa inaad micnihii waa qof hadda saas qof walba u arkaya inay labada sawir aysan isku mid ahayn. Waxaad samayn kartaa haddaad macaartid inaad kala qaybisid. Waxaad tegaysaa qaybta elementska, waxaad soo qaadanaysaa linekan yar. Linekan yar marka saa usoo qaadatid, saa u wareeji gebigiisaba, dib saa kor ugu jiid, halkaas regiya la sin, geeska saa moo la sinta, kana saa ula sin ba halkan hoose. Muxuu ku tusayaa inuu kala qaybsan yahay sawirkani. Ma agtaa before iyo after easy baa ku samaysan kartaa, Canvaad ku hagaajin kartaa. Course caadiyan haddaa u baahantiin waa ka samaynaya. Text baa soo qaadanaysaa, qoraala waxaa odhanaysaa, waa ku dhufanaysaa, waxaa odhanaysaa before baa odhanaysaa, waa qaadaysaa, halkan aad dhigaysaa. Text kala soo qaadaysaa, maxaa odhanaysaa? After baa odhanaysaa. Isna waa soo qaadaysaa, halkan aad geenaysaa. Ma aragtaa? Easy way. Sawirada baa before iyo after. Sawirkana color ka bedelaysaa si uu u muuqdo. Waxaa ka dhigaysaaba colorka ka bedelaysaa oo kale, waxaa ka dhigaysaa, waa aragtaa, casaan ka muuqanaya. Waa before iyo after bay kala yihiin labadii sawirda. Maxaa aragtaa? Labadii sawir inay already ay ku yaalaan, cabirkaaga inay ku yaalaan. Kaliya maxaa samaynaysaa un? Halkaa share ay ku qorantay waa ku dhufanaysaa. Kadib maxaa odhanaysaa? Xagga hoose tegaysaa, waxaa odhanaysaa download. Kadibna markuu halkan buttonka ku saaro download, halkan waa sawirka PNG buu ku yahay. Kadib waxaa odhanaysaa markuu halkan ku saaro download, saa aragtid sawirku ku download garaysmaya. Haddaynu tagno sawiradii meesha inoogu download garaysmayeen, aynu tagno qaybta videoska, waxaad aragtaa in halkan sawirkeeni inoo yaal isagoo before iyo after. Waa kan, waa kaa isagoo before after inoo yaal. Waxaanu sameynaynaa un keliya waxaynu ku noqonaynaa hadda waxaanu baranay, waxaan tusay qaabkii aad ku samaysan lahayd before after sawiradan iyo qaabka uga saari lahayd backgroundka oo dhammaystiran. Xirfadii oo dhammaystiran baan ku baray. Haddaba mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar kumaad baan kaa codsanayaa inaa adna subscribe-ta i taabatid si intii sanad ka hadhay aan kun ku gaadho. Waayo channelkayga waa channel cusub, waxaan rabaa inaan waxyaala badan oo online-ka iyo qaybaha development aan kusoo gudbiyo. Marka waxaan doonaya inay iga taageerto. Hadda waxaanu baranay xirfad cusub oo ah saddex waxbay ka koobnayd. Marka koowaad sawirkaa soo qaadanaysa oo waxay ka soo qaadanaysa website aan tusay, description hoose waan soo dhigaya. Markii saddex labaad waxaanu qabanay sawirkii wayn ka saarnay backgroundkii. Markii saddexaadna waxaynu qabanay, allahuma mustacaan, waxaynu qabanay sawirkii waxaynu geynay before iyo after baan ka dhigan. Waxaynu ku fadhiisinay cabirkii aynu doonayno ahaa cabirkii laga rabay sawirka markaan kaafa gelin. Maxaynu teganaa haddaba ayar qayb akoonkeena Fiverrka noqonanaa. Maxaynu odhanaa browse image. Haddii waxaan gelinayaa sawirkii ugu horreeyay haddana aan soo qaato oo kale aan gelinaya, waa kan haddii ka ay tusiyo kala gelinaya. Saad aragtid waxaa noo soo galay sawirkii. Sawirkii hadda aynu samaysanayna waa kan noo soo galay. Haddaad doonaysa cabirka lagaa baahan yahay waa kan. Halkan wuxuu ku leeyahay minimum waxa lagaa baahan yahay 712 iyo 430 oo dherer iyo balaca. Qaybta hadda sawirka hadda aynu samaysanayna waa inoo soo galay. Maxaynu soo gashanaa? Sawirkan soo gashanaa. Mid kaloo hore uu sameeyey baan soo gashanayaa oo halkan ii yaalay, kan baa iisoo geli. Sawirka labaadna ii soo galay. Waxaan soo gashanaa mid saddexaad. Mid saddexaad waa kan, kana iisoo geli. Already kaasna saasuu noogu galay. Waad aragtaa, saddex sawir buu noo soo galay. Labadan marka hore soo diyaariyey, laakiin hadda waxaan saan usoo diyaarin way tusay qaabka soo diyaariyey. Haddii micnihii aad mobile ka isticmaalaysidna, waxaad samayn kartaa oo kale qaabka hadda marna waa mari kartaa. Haddii kalena waxaad samaynaysaa sawirka markaa ka saartid, saa uga saartid backgroundka. Waxaa jira micnihii dee applicationo ama software dee mobilada ku jiro, Play Store laga soo degsado, lagu sameeyo photo collage, lagu sameeyo photo collage. Hadhowna Canva la tegaysaa, kadibna resizing baa ku samaynaysaa qaabkii aad cabir ku samaysanaysay oo hore baynu soo samaynay. Intaa markaynu samayno, maxaynu sameynaynaa? Inta waa iskaga tegaysaa qaybtan video, waxa cidnama samayso. Halkana tick saaraysaa haddaba, halkan ku qoran tahay declare. Halkan waana mar muhiimad weynaad tick saartaa. Kadib maxaa odhanaysaa? Save and continue. Hadda waa aragtaa wuxuu kuusoo saaray qaybtii ugu dambeysay oo ahayd publish. Waxaanu soo dhamayn intaasoo step overview, qaybtii ka warramaysay waxyaalaha aad qabanaysid, background removalkaaga, qaybyadii noocaad u save garinaysid sawirada, qaybtii pricingka oo ahayd qaybtii labaad oo ahayd lacagaha iyo qaybtii ka soo gashatay, qaybtii descriptionka ee naftaada ka hadlaysay, qaybtii requirementska, waxyaalihii uga baahnayd qofka wax iibsanaya, qaybtii gallery ahayd qaybtii ugu muhiimsanayd ee sawirada aynu ku hagaajinaynay, stepyadaynu soo marnay oo dhan oo video gudihiisa ku jiro, iyo qaybta ugu dambeysa oo ah publish. Hadda muxuu nagu weydiinaya? Su'aal wuxuu weydiinaya, wuxuu ku leeyahay, "Are you US person?" Iska leeyahay no one baas ku odhanaysaa, wax weyn maaha. Kadibna save day. Muxuu kusoo qoray? "You are done." Waxaan odhanaa un close baan odhanaa. Inuu xogtii noo soo geliyey waxaynu tegaynaa akoonkeeni si aynu hubino. Waxaan odhanaa refresh. Akoonkeenu ku noqonaa, kadib waxaan profile baan odhanaa. Markaynu akoonkeenu kusoo noqonay aynu refresh garanay, waa aragtay inuu noo soo geliyey shaqadiina hadda ahayd "I will remove background from an image Within 2 hours, in micnihii 2 saac gudahood aynu qofkan shaqadii ugu dhamayno. Windows hadda shaqadiina dhan bay noo soo gashay, maaragtaa? Shaqadiina soo egtay baynu eegayna, waan ku dhufananaa qaabkay u egtay baynu eegayna. Waa kan, maaragtaa qaabka noqon? Qaybta description waa tan ee aboutkaaga micnihi ku saabsanayd. Qaybta lacagaha waa tan, standardka waxyaalaad qabanaysa 15 sawiraad qaybta basic ku samaysanaysa $5 qiimaheedu tahay, standardka ay $10 tahay, intaasoo qabanaysa, one day delivery, wax dhow waa kuwan. Shaqooyinkaanu qabanana waa kan: background remover licensekii, xogtaadii oo dhammaystiran baa ku jirta. Qofkuu soo gelaya un halkaas ku arkaya. Halkan maxaa qof kusoo fulasa message geli. Haddaba halkaa waxaan kusoo gabagabeynay coursekeeni yaraa koobnaa ee ahaa aynu kaga hadlanay qaabka online-ka looga shaqaysto, qaab kamid ah oo ah Fiverr, inagoo ku qabanana shaqa ah background remover. Waxaanu marnay stepyo fara badan. Waxaan rajeynayaa inuu anfaco qof kasta oo daawaday micnihii videogan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu anfaco qof kasta oo daawaday min bilow ilaa dhammaad coursekan, waayo waan hubaa inuu anfacayo haddii ilahaydmo uu waxyaalo badan ka faa'iidayo. Stepyada aynu marnay hadduu maro, uu ku dabaqo, ku celceliyo, isku dayo inuu sameeyo ama kan mid lamida ama mid kale oo shaqo kale uu qaban karo. Waxaan igaga tegayaa channelka inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan. Sidoo kale waxaan leeyahay dee intaan ka bixin ilaawin Telegramka kusoo bira haddii lahaydmo, waayo Telegramka waxaan soo dhigayaa, waxaad ka helaysaan linkiyo badan baad ka helaysaan oo dee waad igala soo xidhiiri kartaan.
Sidoo kale waxaan leeyahay website aan ku qoro articles ama maqaalo, waxaana ku dhisnaa websiteska. Haddaba haddaa rabto in laguu dhiso website aad ku qanacdid, na soo booqo. Waxaana idiin soo dhigayaa linkiga descriptionka hoose. Waa anigoo ah Idla Cadde. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.